Kulankan oo ahaa mid is-xog waraysi sidoo kale mahadcelin oo ay isugu yimaadeen xubno ka mid ah maamulka degmada Shangaani, odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiri, xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa, laamaha amniga degmada Shangaani. Fadhiga kulanka ayaa waxaa iska lahaa samafale Caamir Axmed Maxamed Shakeeti, marna soo noqday xildhibaan hore ee Soomaaliya. Waxaana guud ahaan lagu lafaguray kulanka waxqabadkii guud ee samafale Caamir Axmed Maxamed Shakeeti, sidoo kale ciidsiinta caruurta agoonta ee wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare ee Shariif Khulatayn ee degmada Shangaani. Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska degmada Shangaani, sidoo kale gudoomiyaha arrimaha bulshada degmadaasi Shangaani, Mudane Xuseen Ibraahim Macalim, ayaa dhankooda ka mahad celiyey casuumaadda ay ka heleen xildhibaan hore Caamir Axmed Maxamed Shakeeti, iyagoona ugu dambeyn ku ammaanay xildhibaanka doorka muuqda ee xilligan uu kaga jiro dhinaca bulshada.
Waa idiin salaamayaa labada professor, labada xildhibaan iyo nabadoonada inta kale, nin kasta masabka ku fadhiyan ku salaamaya. Alxamdulilah, waa munaasabad Ciidulfitri waaye. Waa la isku hambaliyeeya, waa maalin la isku hambaliyeeyo, takbiirtana la qaado, waa maalin farxadeed, bil khayr badanna soo dhamaatay. Waa maalintii markaa aan afka furnay, alxamdulilah, si nabad ah oo qurux badan, nabadgelyo leh ayaan kusoo dukanay, salaada kusoo ognay. Iyada naftirkeeda waa in Ilaah subxana wa tacala lagu mahad celiyo, alxamdulilah la yirahdo ayaa mudan, ay mudan tahay, sababtoo ah sanado ka hor amnigaas lama haysanin. Hadda alxamdulilah amni qurux badan oo safe ayaan haysanaa. Waxaan kaga mahad celinayaa Professor Camir Shirkeyte oo isku keenay xafladan yar noo gabagabeeyey, noo dhigay meesha noogu dhigay, inaan isugu imaadno, sanad kastana isku wareysano, la isku arko, waa wax fiican iyo isku hayn bulsho ayay ka tarjumaysaa. Marka waa mahadsan yahay 100%.
Soomaalina Ilaahay ha isku soo dumo qalbigeeda, burcad Allah isu mariyo, Soomaali mida Allahna tuso. Hadday Soomaali mid noqoto, inta qalloocan ama duurkaas ku jirto oo maaragtay dadkan duurgalka maanta waddanka dhibka ku haya iyo inta siyaasadda ka qalloocan tahay intaba in Ilaahay toosiyo. Soomaali marka abaar xitaa wax naga dhibi mayso haddaan nabad haysano, laakiin labadii aa isku darmay, abaartii iyo colkii aa isku darmay iyo siyaasaddiioo la kala jiitay. Marka waxaan leenahay Ilaahay intaasba khayr ha ka dhigo, wax khayr Allah ku qalbigooda Allah ku shubo, Allahaas ku soo dumo colaadahan khaliidka ka dhacaysa oo shidaalkii lala ayay hadda cuntadana waa la weyn doonaa, dhulkii aan tabcanaynayna colaada ka socota iyo niman yaryaroo duurkan ku jiro oo Ilaahay ku itixaamo islaamka. Marka insha Allah Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay intaba hanaga saaro. Ciidan ciideeda kalena Allah nagu gaarsiiyo nabad iyo khayr iyo barwaaqo. Intaan meeshaan saa isugu nimidna waa adigii raxma Allah noogu kulmiyo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan salaamaynaa, waa idin salaamayaa.
Dhinaca kale, xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa dadkii lagu casuumay kulanka ayaa dhankiisa soo jeediyey muhiimadda ay leedahay in bulsho loo noqdo lafdhabar, waxa uuna samafale Caamir Axmed Maxamed Shakeeti ku tilmaamay inuu yahay shakhsiga keliya ee bulshada u adeega.
Wax adiga darajo Ilaahay bixinayo inaad isaga aad dhiiggiisa u daadisid ama kaagii asiga laftirkiisa ugu daato, labadiinaba maartay aydan ku helaynin wax faa'iido ah adduun iyo aakhira. Taas un baan ka ducaysanaynaa inuu Soomaaliya Ilaahay dhexdeena nabad dhigo, dadka walaalaha ee sida qaabka daran ee cadowga uga faa'iidaysanayana inay iyagana iska daayaan, oo ay maanta waxa ay ku saabsan keliya ee aan kulligeen wax ku noqon karno waxa waaye wadajir. Meel aanan wadajir oolin, waqaalo aanan jirin, waa adag tahay. Maxaa yeele Ilaahay baa yidhi: falaa tatanaasacuu fatafshaluu fatadhaba riixukum. Warooy ha doodina, ha isdagaalina. Haddaad tafaraaruq iyo idinka dood iyo isqaqabsi idinka aada noqotaan kuwa ku sifoowa, ogaada awooddiiniina waa tagaysaa, waana fashilmaysaan. Marka haddii awooddii tagto, la fashilmo, iyay faa'iida ugu jirtaa? Waay cadowgiiyo meel bayla ayaa markaas wuxuu ka helayaa waddankan ee qaniga ah ee aad inta haysato maanta aanan jirin, ee qof waliba indhihiisa kusoo taagaya oo cadowga kastaba usoo miciya lisanayo. Marka taasna waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed caqliga ha shaqeeya, ha usoo laabto dareenka dalkaa nagu filan, saana deeqaayo. Waxa aan kolley Soomaaliya aan Ilaahay aan ka raadinayna waxa waaye iyaga kuwa isu cadaalad fala inuu ka dhigo. Kursiga dadka dhan ma wada deeqo, laakiin cadaaladdaa deeqdo. Haddii cadaalad la wada helo waddankan, hal gobol ka mid ah ayay adduunyada iska dhaafay maanta inaan wax weydiisano oo anaga hanalaga soo gaaro, baahiyaan hayso, abaaraan hayso, intaan ilaa iska dhaafay. Hal gobol gobollada Soomaaliyeed ka mid ah, meeshuu doono gobolkaasi ha ka soo jeedo, waxaa Ilaahay nagu siiyey nicmo oo aan adduunka kale aan wax siin karno.
Maanta inaa anagoo badle, webiyalle, annagoo waddankeena meel ku yaallo istraatiiji ah oo adduunkao dhan maanta meesha ay marayaan maaragtay ganacsigooda 20 maaragtay kilomitr wax aanan dhammayn ee annaga Baabulmandabka aan u jirno, hawada macaan aan haysano, waxaasoo dhan kulli waa nicmo Ilaahayna siiyey waay inaan ku shukrina loo baahnaa waay. Waxa maanta na haysana waa imtixaan. Imtixaankaasna waxaan oga bihi karnaa inaan annaga isu calool furnaano, Ilaahay wuxuuna faray aan fartoonaano, wuxuu naga reebay aan ka reebtoonaano. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii inay ila sii tagto ma rabo. Waa maalin ciideed, maalin farxadeed. Farxaddaasna ma dhammaanayso, complete ma noqonayso ilaa kan asaga sida adiga aad maanta caafimaad u qabto hadduusan u haysanin adiga aad u xanuunsatid, kan qadayana si adiga aad u quudatid maalintii asagana inaad ku fakirtid inaad u quudato. Mar kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Danan ee mar welibana isaga munaasabadaha ee Shangani lagu qabanayo, hadday tahay daraada ugu dambeysay agooman ayaa wax loo qeybiyey, qeyb bay ka ahaayeen muuqaaladii ayagay u gudbinayeen waxqabadka iskuulkan runtii ku maanta ee astaysan waxbarasho keliya aanan ahayn, samafal intaasoo jeer ayaa waxyaabo kale oo kasii badan ayaa lagu bixiyey. Maraan ognahay 500 oo qofood ka badan ayaa meeshaan aan maaragtay macaawin wax loogu qeybinayay, agooman ku jiraan, garoobo ku jiraan, dad danyaro masaakiina ay ku jiraan. Marka waxa waaye isagana inaan u duceyno inuu ka dhigo iskoolka iyo hoggaankiisa iyo dadka ee suurto gelinaya ee dadaalkaasi inay ayagan ay noqdaan kuwa 700 hadda maanta ee wax ku baraya ee bilaa lacag agooman ay u badan yihiin, ayagana ajirkooda Ilaahay baa siin doono wixii ayaga ay geysteen ee wanaag ah, laakiin annagana aan u duceyno.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-ga iyo raadiyaha Danan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.